صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kitaabu listiidaan baab kooban baa inooga hadhsanaa, wixii ka dambeeyana kitaabu dacawaat ayaa inoo bilaabmaya. Marka baabka ay keliya ayaa inoo hadhsanaa. Wuxuu yihi imaamku raximahu llahu tacaala: baabu maa jaa'a fi lbinaa'i, bal wixii ku yimi dhiska ku yimi iyo binaha, taas buu baabkeediiya wixii kuba soo arooray. Macnaha waxyaalihii bal yimi hadday tahay in la xadidayo oo de ama laysu bannaynayo ama ay waxbarka lagaba sheegayo wax mancinayo, taasa binuuna waa guud ahaan wixii la dhisanayo o dhan wuxuu doonahaba noqdee, bal taas buu baabkeedii yahay. Qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: min ashraadi asaacati idaa tadaawala rucaatu lbahmi fi lbunyaan. Waa xadiid isagoo dheer aynu soo maray. Cumar ibnu Alkhadaab iyo Abu Hureyra ba xadiidka way warinayeen. Xadiidka Cumar kitaabkeenna kuma sugno, waa saxiixa Muslim. Waana markaas xadiidka Abu Hureyre, laakiin labada saxiixba waa kuba sugan yahay. Waana in xadiidku uu dheeraa. Jibriil baa rasuulka Ilaah u yimi oo umuuro ayuu weydiiyey islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka. Waxaa kaluu weydiiyey qiyaamada iyo waqtigay dhacasa ama calaamaadkeeda laguba garanayo. Intana qeybtaa dambe ayay kuba sugnayd. Markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh isagoo Jibriil ku yidhi calayhi salaam: labadeennuba waynu u simanahay xagga inayna garasho la'aanta oo midkeenna ma garanayo waqtigay qiyaamadu iman doonto, taa Ilaahay baa la gaar noqday. Ayuu calaamaadkii ayuu u sheegay. Bal calaamaadkeeduna kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba way leeyihin. Kuwa iyagu waaweyn oo dee waa kuwan 10-ka ah oo markay dhowaato muuqanayo oo Dajaal imaatinkiisa iyo cadceed oo galbeed kaba soo baxda iyo Yaajuuj iyo Maajuuj iyo kuwaasi ay kaba mid yihiin, taasi way dambeeyaan weli. Kuwana waa ashraad laydhaa calaamaadkeeda yaryaroo dee rasuulka Ilaahay waqtigiisiiba isagaaba dee ahaa, waxa weeye isaga iyo saacadda wax u dhexeeya may jirinoo saacaddu inay dhowaatay baa bacadiisiiba ay ahayd ama calaamaadba ay u ahayd iyo waxyaalo kaloo dhacay oo horeba soo maray. Haddaba tiibay intani ka mid tahay, waa calaamaadka yaryar oo wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiidkaa qeyb kaba mid ah: min ashraadi saacati, saacadda iyo qiyaamada calaamaadkeeda waxaa kaba mid ah idaa tadaawala, markay isugu faanaan weeyaanay ku dherartamaan, rucaatulbahmi, adhiga kuwii raacayey, bahmiga ama baraarkii yaryaraaba adigu kuwii raacayay, filbunyaani, dhiska. Oo macnaa calaamaadkeeday ka mid tahay dadkii markii hore reer baadiye ahaa oo reer magaal noqda, xoolahoodu ay bataan oo iyagii markaa ku tartama dhiska iyo kalba dee ninka ka kale uu doonayo inuu kaba badiyo oo dhiskiisii uu aad iyo aad uga sii sarraysiiyo. Oo dad markii hore aan ahayn dadkii waxyaalaha caynkaasa kuba shuqloonaaye reer miyiga ahaa oo iyagii dee intay axwaasha isbeddesho kuba tartamaya dhiskii oo mid kastaaba doonayo cimaaradiisu inay ka dheeraato cimaaradda ka kale ay kaba dheeraato. Taasi waa waxyaalaha, waa calaamaad yaryar. Weli kuwii waaweynaa way dambeeyaane calaamaadka saacadda ee waxa weeyaan yaryar ayay taasi kaba mid tahay. Bal xadiidkan kolley horeynu u soo marray isagoo dhan. Intana wuxuu sheegayaa dee kol haddii tadaawulkaas iyo waatan imanka naadixaatu saxaab iyo waxyaalo kaleba ay jiraan iyo meel kastaba wax dhaadheere ay jiraan, in kol haddii calaamaadkii yaryaraa lagaba dhigay ama calaamaadkii saacadda lagaba dhigay nooc dami Ama inaanay dee habboonayn tartanka caynkaas iyo taasi ayaa tilmaanteed ay kuba sugan tahay. Mancin maaha dadkii laga manciyey oo la leeyahay waxaa lama samayn karo, ee laakiin waxa ugu suganuun nooc dami iyo umuuraha caynkaasi wax toosan inaanay ahayn, ee laakiin ama waxaa roon laga roon yahay, ee sidee tan taxriim lagama qaadanayo iyo xaaraamnimo. Bal laakiin axaadiis iyadana aanay waxba ku sugnayn, noocaasi kuba sugnayn buu inoo keenayaa. Wuxuu ihi imaamku: xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Isxaaq huwa bnu Saciidi can Saciidi can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Abu Nucaym Fadl bnu Dukayn kolley waa sheekhyada Bukhaari ayuu kaba mid yahay. Isxaaq ibnu Saciid kan wuxuu ka warinayaa Saciidkii isaga aabbihii buu kaba warinaya, oo can Saciidina waa aabbihii. Waayo waxaa laba yidhaha ninkan Isxaaq ibnu Saciid waxa weeye ayaaba la yidhaha ibnu Camrin, oo Saciidkana aabihii Camr ibnu Saciid baa macruuf ah, Ashtaq la odhanayo. Kolley malaa waqtigii Cabdilmalik ibnu Marwaanna waana isxigeen be, laakiin dee arrin siyaasadeed baabay ahaydee waqtigaa la dilay ayaa dee awowgu ahaa Camre, laakiin labada ninba ruwaadday noogaba mid yihiinoo Isxaaq ibnu Saciidna waa nin hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ayuu kaba mid yahay, dabaqadii Imaam Maalikiya dabaqadaa weeye. Kolley Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ayaa wax ka wariya. Aabbihii oo ah isagaa Saciid ibnu Camrin, Saciid ibnu Camrin la yidhah, oo niman reer Bani Umaye ahe, isaguna waa nin hiqa ahe, laakiin taabiciintii dhexe ayuu weliba kuwoodii yaryar, adu waa taabicun weeye, taabiciintii dhexe ah isaga halka inankiisu yahay atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa. Isagana Tirmidi mooye inta kaloo dhammee usuushali riwaayo waa ku leeyo, waxbay kaba soo saareen. Waa aabbaha ayaan sheegayaa, inankaase dee waa ta aan sheegnay oo Nasaa-i iyo Tirmidi baanu riwaayo ku lahayn, labadaa kitaab baanu ku sugnayn. Wuxuu yidhi markaa can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala: ra'aytunii, waxaan is arkay, waa xaaladii horu ka warramayaa si weliba u xusuusan yahay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maci anoo ah. Kolley imaka afcaashan afcaalu lquluub laba yidhaha, xagga dee markaanu eegno luqada Carbeed afcaalu lquluub ayaa khasaa'isteeda waxaa ka mida waxyaalaha ay la gaartay afcaasha kale aan ka dhicin in faacilka iyo mafcuulku laba damiir ay noqdaanoo wax keliya u wada laabmaya. Markaa ra'aytu imaka halkaas eeg, ta'dii waa faacil, waa damiir faacil, ya-dana iyadna waa faacilkii, dee mafcuulkiibay dhacaysay. Waana Ibnu Cumar unoo isagaa leh waxaa naftaydii baan arkay ama waxaan is arkay, waa wuxuu xusuusan yahay, waqti dambuu kaba warramaya. Kolley ru'yada basariyada taa cilmiyadunbay raaciyaanoo waa khasaa'ista afcaalulqulub, afcaasha kale dee ma dhacdo, iyada taasi kama dhacdo luqada Carabeed markaan eegno. Waxaan is arkay oo wuxuu leeyahay maca nebiyina ma aha rasuulka Ilaahay baa markaa ila joogay, ee waa waqtigiisii iyo zamankiisii iyo intii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh noolaa. Banaytu, anoo dhisay, biyadii gacantayda, beytan, aqal baan ku dhisay, yukinunii, iga asturaya, min almadari, oo roobkii aan ka galo, wa yudilunii, iiga hadhaynaya, min ashamsi, cadceediina hadh iiga noqonaya. Aqal saasa ma ahayn, aqal weyn ma ahayn, waa aqalkaa isagoo dhallinyaraa keligii uu gacantiisa ku dhisay, cid ka caawisayna aanay jirin, oo bal waxa weeyaan taasi aanay jirin. Ee bal wuxuu leeyahay waqtigaasna aabihii waa noolaayo dee Cumar ibnulkhadaab, laakiin waqtiyada isaga intii uu rasuulka Ilaahay cahdigiisii buu guursaday Ibnu Cumar guursado, horeynu u soo maray dee kitaabu dalaaq kuba soo marray, markuu haweenaydiisii furay iyo axkaamtii halkaa kuba jirtay baynu soo marray. Haddaba wuxuu uhi ma acaananii, iima kaalmaynoo, calayhi cala albeyt, aqalkaa uu dhisayey ee uu dhisanayay iska koobnaa, axadun axad igu kaalmeeyey. Waalidkii baa jooga oo dee walaalihiina wax walow dee Cubaydullaahi iyo kolley markaa saxaabi isaguma ahayn Ibnu Cumar, laakiin dee dad baa joogay, dadkii qoyskiisii way joogeenbe, cid igumay kaalmayn axadun axad min khalqillaahi, Ilaahay khalqigiisa kaba mid ih iguma kaalmayn. Bal beydkan dee xaajad iyo baahidiisii u dhisay, wixii uu ruuxu uba baahan yahay dee ama saasoo kale qabow iyo kulayl iyo roob iyo kaba celinaya, asturaya, ama meeshii uu gelaya uu degaya ay tahayna, ina maanic iyo dembi kuba sugani ma jirto, waa shayga baahidu ay keenayso. Dee bal waxa weeyaan markaa nooc dee malaa israaf lagu tiriyayo aanu jirin, shay jaa'isa Oon wax karaahiyi ku sugnayn ayay noqonaysaa. Waana Ibnu Cumar imika arrintaa saas kaba dhacdee, bal hadal baa inoo dambeeya lafdigiisa kale. Xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaahi qaala xadaanaa Sufyaanu qaala Camrun, Sufyaan baa wuxuu yidhi qaala Camrun, Camr ibnu Dinaar ayaa wuxuu yidhi, Camr ibnu Dinaar sheekhii Sufyaan ibnu Cuyeyna ah, qaala bnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar baa yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa wadactu, maan dhigin, labinatan, xabad labana. Labin waa dee marka maaha jaajuurkiya, waa tan dhoobada uun ahayd aqaladii horiye markaa dadku ay kaba dhisan jireen ee cadcadun lagu engejin jiray dhoobadaas. Labinatan, haddii libnatan la yidhaahna luqa ahaan way soo naqliyeen. Calaa labinatin, xabad adigu jaajuura, mid kaloo jaajuura ma saarin ama labin labin ma saarin macnaa. Walaa qarastu, maanan joojinna oo ma beeran, nakhlatan, geed timira, mundu waqti laga bilaabo qubida nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wafaaday. Macnaa intii rasuulka Ilaahay ka dambaysay, waa kaa aqal inoo sheegay inuu waqtigaa dhistay, laakiin intii rasuulka Ilaahay ka dambaysay waanan xaj iyo cumro ayuunbaaba ku shuqloonaa, khaasatan waqtiyadii khilaafkuna muslimiinta dhexdooda dhacay, oo dee malaa casharaata siniin waa soo xajay, cumradiisuna intaa way ka badnayd, oo koluu Maka ku soo socdayo koluu kaba sii socdo ayuunbuu xaalkiisu markan dambe ahaa. Aadna waa u cumriyo, dee 70kii hijrada uu soo dhaafayba xagga geerida marka leega waqtigu dhintay. Laakiin intii intaa ka dambaysay waxaan sameeyey ma jirin, oo dee waa umuuraha daaca iyo cibaadadaas iyo hadduu jiha tegayo umuurahaasu kuba shuqloonaa, taas baa macnuu yahay. Qaala Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyeyne ayaa wuxuu yidhi: fadakartuhu libacdi ahlihi, Ibnu Cumar qoyskiisii dadkaba mid ah oo dee rag ka mid oo dee ama uu aabbo uu ahaa ama uu awo u ahaa ruwaadda ka midina waataynu kitaabkaba ay kuba sugan yihiin, iska daa kutubta kalebe, ayaan u sheegay arrinkan aan Camr ibnu Diinaar ka maqlay. Camr ibnu Diinaarna Ibnu Cumar buu kaba maqlay. Qaala markaa wuxuu uhi: wallaahi laqad banaa beytan, wallaahi baan ku dhaartay aqal wuu dhisay Cabdillaahi ibnu Cumar, aqal waa dhistay. Qaala Sufyaanu baa wuxuu ihi: qultu, waxaan isagoo bal hadalkaa uu sheekhiisii ka soo naqliyay hadalkan iswaafajinaya oo dee maxmal aanu arrinkani noqon waxa la yidhaah dee hadalkani ma jiro aan lagu xambaarayo, ayaa wuxu uhi: qultu, waxaan ihi: falacalahu qaala qabla an yabniya, waxa laga yaabaa hadalkan inuu yidhi intaanu wax dhisan, haddii dee dhiskaasi jiro intaanu wax dhisan. Laakiin dee kaa cahdigii rasuulka Ilaahay baa haddii la yidhaha rasuulka Ilaahay dabadii laba yidhaah oo arrintu ay noqoto walow ehelkiisu aqala ay lahaayeen, isagu wax gaaro uu dhistay maba jirin, taa laguma xambaarana baasi kuma sugna. Bal waxaan leeyahay axaadiidan imika inoo soo arooriyey inta hore ay ku sugantahay atadaawul fi lbunyaan, bal nooc damiya ama inay dee ashraadda saacadda ka mid tahay mooye, kan dambe Ibnu Cumar wax saasoo damiyo inoogu sugani ma jirto. Laakiin waxaa jirta xadiid Khabaab ibnu Arat oo Tirmidiya ay soo saareen uu saxiix yeelay, oo Khabaab ibnu Arat uu yidhi, waana saxaabi dadkii muhaajiriintii hore ka mida, dadkii islaamka u degdegay ee la dhibay, islaamnimadka laguba dhibay, aad loogu dhibay, bal dhabarkiisaasiya dab badan baa ku yaallo ah si u gaaloobo uu islaamnimada uga noqdo dabkii lagu gubayay, isagoo dhici karta inuu addoonba ahaa markaa hore, ayaa wuxuu yidhi: yu'jaru rajulu, rasuulka Ilaahay buu ka soo naqlinayaa, yu'jaru rajulu fii nafaqatihi kulliha ila turaaba. Macnaha xoolaha uu bixinayo ruuxu ee uu bixinayo la baxayo ajri buu ka heli, xataa waxyaalaha dee ehelkiisii uu ku nafaqaynayo isagoon daaco iyo qurbaba Ilaahay aad ugu dhowaatid qalbiga aan soo xaadirsan, waa waajib iyadna uu gudanayo. Waa taa horena kitaabka inuu soo marray, waxa uu haweenaydiisa afkeeda gelinayaba in laga ajri siinayo kol hadday niyadu fiican tahay. Laakiin wax kastoo waxyaalaha nafaqadiisa waa laga ajri siinaya ciidda mooye ama dhisma. Waxyaalaha uu ciidda geliyo, walow dee shaygii uu mubaax yahay wixii loo baahnaa oo waxa weeyaan wax ba'si oo taa ku sugan aanay jirin wixii loo baahnaa, laakiin haddana umuuraha caynkaasa ee iyagu wixii nafaqadii laga ajri siinayey iyadu taas maaha, khaasatan waxyaalihii aan dee isaga baahidiisii kaba badnaa ajri dee waa ku intifaacaya, waa xaaraamna lama laha oo looma diidayo, laakiin ajri gaar oo laga siiyo xoolo uu bixiyo, xoolaha uu bixinayo ee badan halkaa ku bixinayo ajri uu ka helayo la siinayaa ma jirto, wixii aan ahayn dee baahidiisa iyo waxyaalaha kolley uu dadkii kaga maarmayo aan ahaynba. Bal xadiidkaasoo Tirmidi wariyey ayaa yimi, waxyaalo kalena xagga hoose way idinkuba sugan yihiin, waa eegan doontaan insha Allah.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kitaabu dacawaat. Dacawaat waa ducooyinkii kitaabkeedii, waa kitaab muddo iyadana aan ku dhex jiri doono, oo ama ducooyinkii ha noqoto ama adkaari haba noqoto iyo waxyaale istikfaartiiyo umuuro kuba tacalluqsan aan kuba arki doono, axkaamo kala duwanna aan insha Allahu tacaala ku arki doono. Bal haddaba kitaabu dacawaat, dacawaatna waa jamcu dacwatin. Dacwadu asalka hore haddaan masalo marro ka dhigna waa baryada keliya ama masalada ayay noqonaya, baryada iyo dalabka. Dee waa kan adducaa ila shayna boorrin wixii layskuma booriyo, sida adducaa ilallah oo kale, dadkii oo daacadii ilaahayo inay Ilaahay kusoo xidhmaan lagu boorinayo, loogu yeedhayo lafdigaasan, macnaha alxathu calaa ficlihi. Ee waa dacawaadkii, ducooyinkii, iyo bal waa qiimaha ay leeyihiin inay cibaado kaba mid tahay ducadu, Ilaahay looguba dhowaanayo, wixii uu ruuxu doonayo ina Ilaahay dee bal ama uu ku siinayo ama wax ka fiican ama ajri ugaba dhigayo. Bal taas buu baabkeedii yahay iyo kitaabkeedii buu yahay, baab maahae waxyaalo kala duwan baan ku arki doonaa. Kolley lafdiga adducaa iyo addacwa iyo macaaniday luqada u timaadiyo qolooyinkiina sharaxaysta waa dheereeyey sheekhu, waanu tatabucayaaye waa eegan doontaan isagoo aymo kale saa Raaqib iyo keyrkiina kaba soo naqlinaya alfaadan macnaheeda ama macaanida kala duwan ee lafdigan adducaa uu yimaado. Iyo wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii yihi: udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay qowlkiisii uu yihi isagoo inaga inala hadlaya, ina amraya: udcuunii, ibarya, ibarya aniga, astajib lakum, waan idinka aqbali. Oo ducada aad ducaysanaysaan kol haddii uu ruuxu weliba adaabteedii ilaaliyo, dee waxa weeyaan qalbi xaadira rabbigii uu ku baryayo, aanu raagsanuunu dedejisanahayn, taas wax ismi iyo dembi ku sugan yihiinoo waxaan uu weydiisanaya aanu ahayn, Ilaahay waa ku ballan qaaday inuu ka aqbalayo oo Rabbi waa ka aqbalaya. Laakiin aqbalku dee waa waqtigii Ilaahay doonay ayay noqonaya, waqtigii ruuxu doonaya ma noqonayo. Marka ama waa loo soo dedejin ama mar kaluu heli. Welibana sida uu Ilaahay u aqbalaya waa si uu isagu iraadeeyey iyo wixii uu isaga, laakiin maaha si uu addoonku usoo dhigtay uuna. Kolbaa Ilaahay wixii uu doonaya ruuxa siinaya, kolbaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa maslaxada oge, wax kaloo isaga ugaba fiican arrinkan inuu helo ayaa Rabbi ku siinaya. Ducadii Rabbi waa u aqbalay isaga, laakiin waxaaba dhici karta inuu isleeyahay ducadaadii lama aqbalin. Kolbaa Ilaahay subxaana wa tacaala balaayo iyo dhib kaloo ku soo socotuu ducadii kaga celinaya, kaga daafacaya, oo iyada markaa waxaasoo kuba dhaca ay uga dhib badnayd waxan kale uu doonayo uu helo. Haddaan intaan midna dhicin, baryadan baa cibaado ah. Si adducaa huwa alcibaada, adducaau mukhu lcibaada ayay axaadiisii kuba timi. Ducada iyadaaba cibaado ahoo saa addoon kol hadduu ruuxu rabbigii baryay oo uu isu markaa u khuduucayo, ducadaasna dariiqeedii uu bal markaa laba yimi, wax maanica oo isaga hor joogsada sida xaaraam la cuniyo waxyaalahaas iyo aanay jirin, haddii aanu helin wuxuu doonayey ama wax laba mida ama balaayo lagaga daafaco, intaasba adduunyada wixii lagu helayaya Ilaahay subxaana wa tacaala ajri buu uga dhigayaa, uu ka hawaabiyo ajrigeedii buu aakhiro heliyo oo hawaabkeeda u kaydsan cibaadadaas ayuu heliyo. Kolley markaa Ilaahay waa ku ballan qaaday inuu aqbalayo, aqbalkiiba laakiin wejiyadaa yeelanaya. Xataasna xaggii muddada kolbaaba dhici karta ruuxa inay kaba raagtoy mar dambe uu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisii iyo wixii uu doonaya siiyo, markii aanu uba soo dedejino. Waa waqtigii Ilaahay doonayey iyo kayfiyadii uu doonaya aqbalku noqonaya, laakiin Rabbi aqbalkii waa ku ballan qaaday. Udcuunii astajib lakum. Haddaanay imahaas midna adduunyo dhicinna, ajri aakhire ayuu helaya, Rabbi baa u kaydinayo, cibaadaadkiisii kale unbay la mid tahay. In aladiina kuwa yastakbiruuna ka kibraya, iska sarraysiinaya can cibaadatii. Duca ayaa inoo horeysay, haddana cibaada waayo ducadu iyadna cibaaday tahay. Adducaa huwa alcibaada. Oo kuwa baryada Ilaahay inay wax weydiistaan iska weyneynaya, kaba kibraya, iska sarraysiinaya ama ka kibraya, sayadkhuluuna way geli doonaan. Ama dee iyadiiba cibaadadii ayay qayb kaba mida tahay oo cibaadadii unbay anwaacdeedii ka mid tahay. Sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama ayay geli doonaan daakhiriina, iyagoo dullaysan. Markaa kitaabu dacawaad baa inoo bilaabmi. Qolooyinkiina sharaxaysana sheekhu axaadiid kala duwan oo xaggan ducada ku tacalluqsan buu sharaxa kuba soo arooriyey. In badan kuma sii joogsanayno, dee waxa weeyaan cashar baa inoo soconaya. Xaggan Marka la eego can cibaadatiina, iyadoo dee duca ay noo horeysay iyo aqbalkeedu waa taa aan nidhi dee ducada nafteedaaba cibaado ah, xadiis baa sidaa kuba yimi. Marka axaadiid kala duwan oo xaggan in laynagu targhiibinayo, laynagu adkaynayo, laynagu boorinayo ducada, taas buu halkan soo arooriyey. Kaba mid tahay xadiid Abu Hurayra warinayo, Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay wariyeen, aymo kalena ay saxiix yeeleen: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ma jiro shay kaga karaamo badanba, kaga qiimo badan Ilaahay agtiisa baryada la baryaye. Addoonku addoonnimadiisii buu muujinayaa iyo Ilaahay haninimadiisii iyo dee waxa weeyaan markaa taas wax kaba in Ilaahay agtiisa kaga sii sharaf weyn ducadaa isaga la baryayo maba jirto. Xadiid kalena wuxuu kuba yimi, Axmed iyo ay wariyeen, Bukhaarina kitaabkiisa Adab Mufrad iyo Tirmidi iyo qolooyin kale: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Ninkaan Ilaahay baryin Rabbi waa u cadhooda. Ninka baryadiisa daaye ama markay dhibi qabsato un baryaya, marka kale iyo xaaladaas waxa weeye Rabbi subxaana wa tacaala waa uba cadhoonaya. Oo bal matalan Rabbi subxaana wa tacaala waxaa kaloo xadiid kuba yimi: salu llaha min fadli fa ina Allaha yuxibu an yus'ala. Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa weydiiya, weydiista, Ilaahay wuxuu jeceliyay in la baryo, la weydiisto oo la baryo. Xadiid kalena waxaa kuba yimi oo imaamku raximahu llahu tacaala uu halkan dee Xaakimi uu saxiixa laakiin sanadkiisa nooc dacfi malaa kuba sugan yahay, Tirmidiyana ay wariyaan: adducaau yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil, facalaykum cibaad Allahi biducaa. Ducadu wax soo degay oo soo dhacay oo dhacayna waxbay ka taraysaa, xataa hadduu musiibe iyo dhib yahay waabay fududaydin ama Rabbi baaba kaga koryeeli. Waxaan imanna ducadu waxbay kaba taraysaaye addoomihii Ilaahayow baryada badiya oo baryada Ilaahay badiya. Bal taas waa axaadiidu halkan nooguba soo dhigtay. Xadiidkan u yar dambaysiinayana waa halkaa macnihiisa hore aan soo sheegay oo xadiidka saxiixa oo imaamku inoo soo noqonayo, ruux kastoo muslima oo Ilaahay barya, Ilaahay subxaana wa tacaala ama wixii uu baryayey ayuu doonayey buu siiyaa, ama xumaan iyo dhib kale ayuu kaga daafacaa oo iyadii laba mida taas weeye. Welibana maxaa riwaayo ahayd? Amase wa imaan yadakhira laguu soo dedejiyaa waxyaalaha, ama Rabbi baa u kaydiyo agtiisa ayuu u kaydiyaayo ajir iyo thawaab uu halkaa helayo ayay kuba sugantahay. Almuhim, kollay ducadii Rabbi subxaana wa tacaala la baryayay qiimahaasay leedahay, laakiin aadaabtii ay lahayd waxaa kaba mid ah ruuxu inoo dee marka la eego wixii uu cunayey, xidhanayey, waxaas inay xalaal yihiin. Ama xaaraam ruuxu cunayo waxyaalahaasa, sida xadiidkii kuba yimi fa annaa yustajaabu lidalik ama yustajaabu lahu, taasi maanic bay noqonaysaa waxa weeyaan ducadii hor joogsata. Waxaa kaloo iyadna waxyaalaha mawaanicdii kaba mid ah waxa weeye waa xadiid dambeeyaba in aanu ruuxu raagsan, oo hadduu markuu dee Ilaahay baryay mar iyo laba iyo saddex iyo inka badanba wixii intuu arki waayo, waxaa dhici karta wax kaleba in lagu siiye uu raagsado oo uu idhaaho Ilaahay waan baryey, waan baryo, igamama aqbalayo. Iyadana taasi maanic bay noqon, ducadiisii iyada hor joogsata ayay noqon. Dee arrintuna waxa weeye marka uu Rabbi baryayo qalbi xaadira inuu ku baryo, isagoo qalbigiisu meel kale ku maqan yahay hadduu markaa gacmaha taagayo oo waxyaale afkii ka odrhodhanayo, qalbiguna waa maqan yahay. Dee waxa weeyaan lafti xadiid baaba yimi qalbi khaafila oo laahiya inaan ducadiisa aanay kor noqonayno la aqbalahayn. Bal markaa waa umuurahaasi ka mid weeye waxyaalaha dee noqonaysa aadaabtii ducada wey. Baabun likulli nebiyin dacwatun mustajaaba. Nebi kasta waxaa u sugnaaday, nebi kasta waxaa u sugnaaday duco la aqbalo. Ambiyada ducada waa lagaba aqbalayay, laakiin duco gaara oo ama ummaddiisii kuba tacalluqsan, ummaddiisa ku tacalluqsan oo gaaroo gooni oo iyada mar kastaba Ilaahay aanu dibdhigahayna uu aqbalayo u fulinaya ayaa nebi kastaba leeyahay. Ambiyadii markaa dee kuwii ummadahooda ama intay dulmigooda iyo kufrigoodu batay aqbali waayey ee habaaray, waa ducadaasee Ilaahay subxaana wa tacaala halaagaya, kuwii wax kaleba uguba duceeyey. Ee bal nebi kastaba ducooyinkooda waa la aqbalaabe, laakiin duco gaarah oo si gaara ugu suntan oo ummaddiisa kuba tacalluqsan Rabbi aqbalayo ayaa nebi kastaba u sugnaatay. Waana kan xadiidkeedii. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu rasuulkii Ilaahay yidhi: Likulli nebiyin, nebi kasta waxaa u sugnaaday dacwatun, duco mustajaabatun la aqbalo, waa baryo gaara oo waxa weeyaan Ilaahay ka aqbalayo oo yadcuu biha uu ku ducaysto ama ummaddiisiiyo waxyaalaha dee kuba tacalluqsan. Wa uriidu, waxaan doonayaa, rasuulka Ilaahay baa le, laakiin waanu dee imaka tani doonid hadday ahayd xadiidka dambeba rasuulka Ilaahay waa arrinkaas waa dib dhigayo, waa wuxuu gooyey eh. Wa uriidu, waxaan doonayaa, an akhtabi'a, inaan kaydiyo weeyaan oon qariyo dib dhigo dacwatii, dacwadayda, oonan adduunyadan ama naftiisa ha noqoto, ehelkiisii ha noqoto, ummaddabe ducada gaarka waxyaalo badan oo u duceeyey oo la arkay oo dee taasi way jirtay, laakiin waa ducadan kolley cumuumal ummana ku tacalluqaysa inaan u dibdhigo dacwadaas shafaacatan liummatii fi laakhira, iyadoo shafaaco u noqonaysa ummadayda aan ugu shafaaco qaadaya aakhiro. Bal taas buu idhi. Bal riwaayadan kale, waqaala lii khaliifatu qaala Muctamirun samictu abi can Anasin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Waa xadiid mawsuula, hor inuu qaala lii u soo maray, malaa marna aan kaba soo hadalay. Khaliifana sheekhadiisii buu kaba mid yahay. Muctamirna aabihii Sulaymaan Utaymi buu xadiidka ka warinaya. Sulaymaan ayaa Anas ka warinaya, wuxuu yidhi Anas, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, likulli nebiyin, nebi kasta waxaa u sugnaaday oo sa'ala, dee Ilaahay barya, su'aalan, waa su'aal iyo dacwo aan la celin. Lafdiga dambe waa shakitani. Aw qaala, wuxuu yidhi likulli nebiyin, nebi kasta waxaa u sugnaaday dacwatun, dacwo iyo baryo, qad dacaa biha, adduunyadii intuu joogay buu ku duceeyey oo Ilaahayna aqbaluu fuliyey. Fastujiiba, waana la aqbalay ducadaasoo loo aqbalay nebigii taa ku ducaystay, nebi kastaba kii dee markii uu ducadaas kuba ducaystay. Fajacaltu, waxaan kaba dhigay dacwatii, aniga baryadaa ii gaarka ahayd, waa ducadaa khaaskaa, ducooyinkiisii kalee badnaa maaha ee Ilaahay aqbalay ee ummadda uu u ducaynaya ama ashkhaas ama waxyaale uu kuba ducaynayay, ee waa ducadaa gaarka ah iyadoo cumuumul umma ay ka faa'iidaysanayso, waan dib dhigay dacwadayda shafaacatan liummati. Waa halkaa uu lahaa uriidu baa waa jasmiyeyba, Rabbina ka aqbal. Marka shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, iyadoo ummadayda shafaaco u noqonaysa maalinta qiyaamaha. Xadiidkan riwaayadkiisa qaarkoodna waxaa kuba yimi, waa dee yowma alqiyaama way inoo taalaabee, fa hiya naa'ilatun in shaa Allahu man maata min ummatii laa yushriku billaahi shayan. Waanay gaadhi doontaa Ilaahay idaankii iyo iraadadii ruux kasta oo isagoo muwaxida dhintay oo ummadayda ka mid ah, xataa dembiba ha lahaado, macsi haba lahaado, ee waxa weeyaan ruux kastoo isagoo muwaxida dhintay, isagoo Rabbi u shariig yeelahayn dhintay oo ummaddan muxamediyada kaba mida, shafaacada xadibuu ku yeelan iyo qaybbuu kuba yeelan. Xadiidka riwaayaadkiisa qaarkood ayay siyaadadaasi noolaba socotay. Bal markaa kolley tani waa dee arrin weynoo suu Imaam Nawawi yidhaah raximahu llahu tacaala tilmaamaya rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh horta shafaqadii badnayd, naxariistii badnayd ee ummaddiisa uu naxariisanayey ee uu markaas iyagii u turayey, u naxariisanayey, uu ku dadaalayey bal masaalixdooda guud eegid uu eegayo waxay maslaxadoodu kuba sugan tahay. Markaa baryadii uu rasuulkii lahaa wakhtigay ugu baahi badnaayeen waa maalinta qiyaamaha, wakhtigaasaa loogu baahi badnaaye ayuu baryadii u dibdhigay. Oo bal matalan taas dee halkan lafdigaan soo naqliye ah, cid kastoo aan iyadoo muwaxida dhimatayna way gaadhaysaa. Taasna waxay iyaduna inoo faa'iideynaysaa in ruux kasta oo muwaxidnimo ku dhintay, waana sida dee caqiidadii Ahlu Sunna ay tahay. Qowlkii khawaarijta iyo waxyaalahaasi waa qowl baadil iyo muctasile iye inaanu naar ku daa'imahayn oo xataa isagoo dembi ku jiray hadduu dhinto, bal dee taxta almashi uu ku sugan yahay, haddii aan marka horeba shafaacada intuu xaddi ku yeesho jannadii la gelin, marka dambe kolley waa mid ka soo baxa oo jannadii kuba dambeeya. Waana tan dee xadiidkana lafdigiisan iyo umuuro iyo axaadiisii kale baan kaba faa'iidaysanayno. Baabu afdal istikfaar, istikfaarta balta uguba fadliga badan baabkeedii weeye. Kolley duca ayaan ku jirnay. Dee istikfaarta marka Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisanayso horta waa qeyb ducadii kaba mid ah. Arrin kalena waxa weeyaan istikfaarta iyo fadligeediiyo labada aayadood wuxuu inoogu horreysiiyey isagoo fadiilada istikfaartana inoo caddaynaya, gees kalena ah dee ruuxa si ay ducadiisiba waxa weeyaan meelmar iyo mid Ilaahay aqbalo noqoto, bal horta dembigiina inuu ka toobad keeno, markaa toobad dembi ay meeshii timaado, Rabbina uu baryayo oo kale.
Ilaahay ducadiisii waa aqbalayaaye, bal istikfaarta fadligeedii buu baabkeedii yahay. Iyo wa qowlihi tacaala wastakfiruu rabbakum. Tan baa nuskhooyinkii Bukhaari malaa qeyb badan kaba mida dhacday. Kollay tilaawaduna waxa weeye dee waa suuratu Nuuxe, faqultu istakfiruu, wowdani iyada tilaawadii nooguma sugna, san unbay dhacday, laakiin dee tilaawadan raacaynaaye. Nebigii Nuux ahaa ama rasuulkaasi markii qoomkiisii loo diray uu kor iyo hoosba ugu yeedhay, si kastana uguba yeedhay, ayaa waxyaalihii ugu yeedhayay bay tani ka mid ahaydoo wuxuu yidhi waa ka waxaan idhi Rabbigayow, waxaan ku idhi iyagii istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, innahu Ilaahay kaana wuxuu aday khafaran mid dhaafid uu dembiga dhaafo badan oo aad iyo aad had iyo goor iyo waxa weeyaan dembiga dhaafa, oo dembigu inkastaba haba weynaadee ruuxuu soo laabmee xaggiisa uba soo noqda Rabbi waa ka dhaafayaayoo naxariistiisa unbaa kaba weyn. Innahu kaana khafaaran. Yursil uu diri, macnaa waa istikfaartii Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf la weydiisanayay, dee toobadna way xambaarsan tahaye, himaartii iyo midhihii ka dhalanayay baa intan dambe ee jawaabta dalabka ku jasmisan, ficiladan dambe isku cadfan iyadoo jawaabtii dalabka ay wada yihiin ayaa markaa uugu caddeeyeyoo waana hadalkii Nebi Nuux, waa hadalkii Ilaahay, Ilaahay baa inooga warramayo wixii uu yidhi. Yursil uu diri Ilaahay haddaad dee istikfaar la timaadaan assamaa'a samadii waa roobkii calaykum midraaran isagoo mutataabicoo dee roobkii aanu dhammaad lahayn goyd lahayn hadiyo goor idinku soo noqnoqonayo. Taasaa Rabbi subxaana wa tacaala dee natiijadii istikfaartay taasi ka mid tahay. Wayumdidkum waanu idiin siyaadin biamwaalin xoole iyo wabaniina inababa uu idiin siyaadin. Wayajcal uu yeeli lakum idinka jannaatin bustaano iyo beero ayuu idiin yeeli. Dee roobkaasi kol haddaan waa isaga waxyaalihii dee roobkaana kuba baxayay. Wayajcal lakum wuxuu idiin yeeli Rabbi anhaaran webiyo iyaguna socda oo markaa aydaan harraadinba biyaba aydaan waayin. Taas buu yidhi. Oo bal markaa waa aayadda hore, aayad labaad ba iyaduba waxa weeyaan markaa aayadda kuba sugan iyo aayadda dambeba istikfaartu fadliga ay leedahay, oo fadligeedii maxaa kaba mida? Ruuxii Ilaahay subxaana watacaala dembigiisii inuu dhaafo. Waxaa markaa fadligeedii ka mida cidhiidhigii adduunyo oo dhanba in Ilaahay kaba saaro, waxyaalaha uu kuba arsaaqo waa fadliga istikfaarta, towbadda fadligeeda iyo dariiqa Ilaah oo laguba toosnaado waxyaalihii kaba ratimayey. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Kolley waxaa ka horreeyey dee wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum oo uciddat lilmuttaqiin baa aayaddaa hore aakhirkeeda dhacday iyo khitaamkeeda dhacday, oo makfirada iyo jannooyinka cardigoodu samooyinka iyo dhulka iyo waxa loo diyaariyey oo Rabbi subxaana wa tacaala u diyaariyey dadka muttaqiinta. Haddaba muttaqiintu kuweeba yihiin? Aayaddii ka horreysay sifaadka qaar ay leeyihiin baa kuba sugnayd. Aayaddan iyaduna ah waa dadka muttaqiinta bal tilmaamiha ay lahayn wax kaba mida, oo kuwa muttaqiinta Rabbi subxaana wa tacaala dembi dhaafka iyo jannooyinkaa samooyinka iyo dhulalkoo laysku daro ballaadhkooda uu kaba wen yahay. Markaa waxa weeyaan ee ka waasacsan iyagu helaya waxa weeye waladiina kuwii weeye idaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan, waa dembiga foosha xun saa zinada iyo waxyaalaha dunuubtii xumayd, aw dalamuu ay dulmiyaan anfusahum nafahooda, dembi intaa kaba yar bay naftoodii ku dulmiyeen, dembi kale kuba dhaceenba, dakarullahi Ilaahay xusuusanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo jalaalkiisay xusuusanayaan, waciidkii iyo markaas ayay xusuusanayaan, ciqaabta adag ee agtiisa taalla ayay xusuusanayaan ay xusayaanba. Dakarullahi Ilaahay bay xusayaanoo waa cadamadiisa iyo jalaalkii iyo ciqaabta iyo waciidkii. Markaasaa maxaa dhacaysa? Fastakfaruu lidunuubihim, fastakfaruu markaasay dembi dhaaf isaga weydiisanayaan, dembigood waxay ka dalbayaan dembigoodii inuu dhaafo, waa lidunuubihim, waa liajli dunuubihim, oo Ilaahay bay waxay weydiisanayaan dembigoodii inuu dhaafo. Waman yakfiru yaa dhaafaya addunuuba dunuubta ila Allahu? Manta waa macnaa laa oga, macnaa laa yakfiru dunuuba, macnuu istifaamta waa nafyi oo kale, waa nafyi, macnaa laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafaya ila Allahu mooye, cid kaloo Ilaahay dembi dhaaftaa ma jirto, cid kaloo dembigaaga kuu dhaafaysaa mid yar iyo mid weynba maba jirto, Ilaahay un mooye yaa kale oo dembi dhaafa, cid kalema oo dembi dhaaftaa ma jirto weeye cidima.
Walam yusiruu halkii hore inoola socota, waxa weeye kuwa iyagu muttaqiintii, kuwa markay faaxisho sameeyaan ama naftoodii ay dulmiyaan, dee dulmi ama dembi aan faaxishadiiba ahayn, waciidkii iyo wacdigii iyo cadamadii Ilaahay iyo jalaalkiisii bay xusayaan ay xusuusan, markaasay Ilaahay dembi dhaaf weydiisan. Walam yusiruu aan ku nagaanahayna calaa maa facaluu, ruuxuu isagoo dembigii faraha kula jira aan ka dhex bixin, hadduu astakfirullah kumayaal iyo kumayaal iyo malaayin yidhaaho, waa ciyaarba, waaba rabbigii baaba ku dheeldheelayaa, kaasi ma noqonaysa istikfaar. Ee dee waxa weeyaan istikfaartu waa mid toobadkaanku horta wixii in dembigii faraa laga qaado weeyaan oo faraa lagala baxo, haddaba aan ku sugnaanin oon daa'imin calaa maa facaluu waxay sameeyeen, walxaal hum yaclamuuna ay garanayaan waxan inuu dembi yahay, waxan inuu macsiyayo iyagoo garanaya. Bal markaa istikfaartii dunuubtuna maxay ka mid noqotay ee dembigii Ilaahay, dembigii la weydiisay Ilaahay inuu kaa dhaafo, acmaashii iyo sifaadkii muttaqiintay ka mid tahay. Waa fadligii istikfaartu ay lahayd labada aayadoodba. Marka wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala, kuwaas fadliga inoogu sugan xadiid afdal istikfaar inooguba sugantay isagoo inoo sheegaya. Xadaثna Abu Macmarin qaala xadaثna Cabdulwaarithi qaala xadaثna Alxuseyn, waa Xuseyn ibnu Dakwaan almucalim. Xadaثna Cabdullaahi bni Buraydata qaala xadathanii Bushayr bnu Kacbin. Bushayrna waa sidaa inoo xarakaysan yahay Alcadawiyuun. Kolley ninkan iyo nin labaad baaba Bushayr waxa la yidhaha kitaabka oo dhan ku sugane. Qaala wuxuu uhi Bushayr ibnu Kacb: xadathanii Shadaad bnu Awsin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Waxaa ii waramay saxaabiga Shadaad ibnu Aws, waa saxaabi aada u mudnaa. Xasaan ibnu Thaabit, shaacirkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ayaa adeer ruma uu ahaayo. Aabbihii waa Aws ibnu Thaabit, aabbihii Xasaan ibnu Thaabit walaalkii baa dhalay. Haddaba ninkaasaa ii warramo, rasuulka Ilaahay buu igaba warramo. Muxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: sayidul istikfaari, istikfaarta oo dhan sayidkoodu, sayid alqowm oo kale, waa ninka madaxdooda ah ee xawaa'ijta oo dhan loolaba yimaadee, bal umuuraha taas baa sayid lagu magacaaba. Haddaba istikfaarta Ilaahay marka la eega siiqda Ilaahay dembidhaaf lagu weydiisto, ta ugu fadli badan markaa weeye ee uguba mudani waxa weeye an yaquula, addoonku inuu yidhaaho: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wawacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, Abuu laka binicmatika calay wa Abuu laka bidenbii, ikfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Taas baa sayid alistikfaara. Waayo qirasho ruuxuu qiranaya addoonnimadiibaa ku sugan, qirasho uu dembigiisii inuu had iyo goor ruux gaboodfalaa yahay iyo taqsiirkiisii uu qiranaya ku sugan, Ilaahay subxaana wa tacaala nicamtiisa aan la tirin karahayn iyadii oo uu qirto ayaa kuba sugan, iyadoo uu qirtana Ilaahay un mooye cid kaloo dembi dhaaftaa inuu jirin, oo dee waa tawxiidka iyadna iyo dembi dhaaf uu Ilaahay weydiisto. Iyadaa istikfaar iyo hab istikfaar loola yimaadiyo siiqata sayidkeeda ugu fadliga badan ay tahay. Haddaan laqbayno: Allaahuma Ilaahayow, anta adigu Rabbii, Rabbigay baa tahy, khaaliqaygii abuuray, ilahaa igu tasarufayay, taas ayaa tahay milkey. Laa ilaaha illaa anta, adiga un mooye cid kaloo xaq lagu caabudaana maba jirto. Khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana cabduka, aniguna addoonkaagii baan. Adigaa khaaliqii abuuray ilahaa ahaa, Rabbigay ahaa, addoonkaagiina waan ana addoonkaagii baan ahay. Wa ana aniguna calaa cahdika, ballankaagii iyo cahdigaagii, waa wixii aad waxa weeye aad aniga dee i amartay oo aynan ku rumeeyo, daacada ku khaalis yeelo, ee cahdigaagii iyo ballankaagii dee waxa weeyaan aniga aad i amartay, taas baan kuba sugnahay, iyo wawacdika, ballanqaadkaagii iyo yabohaagii, haddaan taa laba imaado iyadana inaan cadaab ahayn iga aqbalayso, ii dembi dhaafayso, taasaan kuba sugnahay. Mastadactu, dee addoon weeye, waxa weeyaan waa kolkol waxyaalo kalaaba imanaya, waa inta karaankayga ah inay ruuxnama dhammaynayo, inkastaba maqaamkiisu ha sarreeya sida ambiyadii oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala arrinku mutay, laakiin maxaa laynaga doonaya? Waa intii karaankii shakhsiga lagaba doonaya. Acuudu bika, Ilaah waan ku magangelayaa, min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey sharkiisa iyo dhibkiisaan kaa magangelayaa. Abuu waan qiranayaa, laka adiga, binicmatika calaya, nicmadaadii aad ii nicmaysay, waana wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuu, aan lababa koobi karayn, taasna waan qiranayaa. Wa Abuu laka, waxaa kaloon qiranaya anigu, bidenbii, dembigaygii. Hadiyo goor ruuxa dembi waa ka dhacaya uun, markaa nicmadii badnayd Eenan xaqeeda dhammaynayn, aanan kuguba shukrii karayn, taasna waan qiranaya, adee xaggaaga kaga timi waanan aqoonsanahay. Waxaa kaloon qiranaya, Ilaahayow, dee dembiga iga dhacaya had iyo goor iyo taqsiirka nicmada ah shukrigeeda aan ku gaboodfalayo. Ee ikfir lii, haddaba ii dembi dhaaf Rabbigayow, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, adiga un mooye cid kaloo dembiga dhaafaa ma jirto. Intaa marka la yidhaha, qaala wuxuu yidhi markaa rasuulka Ilaahay: waman qaalaha, ruuxa yidhaaha, min annahaari, waqti maalina yidhaaha, waa subaxdii baa buu yidhi, muuqinan biha, xaal uu yaqiinsan yahay isagoo taasi dhab ka tahay, afka aan ka ahayn, run ay kaba too qalbiga ay uguma jirto, famaata, dhinta, min yowmihi, maalintiisaa dhinta, qabla an yumsiya, intaanay cadceeddu u dhicin, fa huwa min ahli iljanna, ruuxaasi ahlujannu noqonaya, waa bishaaro weyn. Waman qaalaha, ruuxa yidhaha, min alleyli, waa dee ka soo qaad galabtii buu yidhi, habeenkii buu yidhi, iyo intaasuu yidhi, walxaal huwa muuqinu biha, uu yaqiinsan yahay, famaata, dhinta, qabla an yusbixa, intaana waa beriisan, kaasna fahuwa min eeg muuqinanna waa dee ikhlaaskii iyo iiqaantii iyo waxaan inay dhab kaba tahay, fa huwa min ahli iljanna, ahlujannuu ka mid yahay. Bal markaa labadii aayadood iyo xadiidkaba istikfaartu dee fadligay leedahay waa inoogu sugan yahay, siiqatii uguba fadliga badnaydna waa ta xadiidka inooguba sugan. Kolley macnaha guud ahaan ee aan inoo faa'iideynayaanna waa iyadoo aad laynoogu adkaynayo, laynoogu boorinayo had iyo goor istikfaarta inaan carabka ku haynoon badsanno. Qalad waa inaga dhacayaa, dembi had iyo goor waa inagaba dhacayaa. Dee ruuxa istikfaarta la imanaya ee Rabbi dembi dhaafka weydiisanayana waa kan Rabbi subxaana wa tacaala ugu ballan qaaday inuu dee dembigiisii dhaafayo, oo iyada markaa taasna waa wacdigaas, oo dee iyadu markaa ruuxu haddii istikfaar dhabi ay kaba timaado, Rabbi wixii uu ka toobadkeeniye wixii uu dembi dhaafka u weydiisanayey waxa weeye waa iyada taasna waa dee uu helaya. Arrimaha kale inooguba sugan walam yusiruu calaa maa facaluu, kolleyna waan tilmaanay, waxay ishaare u tahay taa Ilaahay yidhi wixii ay ku sameeyeen aan iyagu markan ay istikfaarsanayaan wax kuwo ku negi aan ahayn. Istikfaarta marka Rabbi aqbalayo shardigeeda waxay kaba mid ah ruuxan mustakfirkii inuu dembigii faraa ka qaado, faraa kala baxo. Laakiin haddii ay carabka un astakfirullah leeyahay iyadoo wixii uu ku negiyo oo aanu ka tooba ka faraa kalaba bixin, waa ciyaarun bay noqonaysaa, waa ka talaacub baabay noqonaysaa, bal kalmustahsi min rabbi ayaabuu noqonayaa. Taas weeye. Siqooyinka kale bal istikfaarta inooguba yimina waxaa kaba mida shaarixu soo dhiganayo, fadliga badanna rasuulku uba sheegay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: astakfiru allaha alcadiima aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh. Xadiid Tirmidiya ay wariyeen baa wuxuu kuba yimi ruuxa taa laba yimaada dembigiisii waa la dhaafaa, xataa dembi weynbaha kuba dhaco, waa haddii dee istikfaartii adaabteedii arrinteedii dariiqeedii uu maray, xataa dagaalkii gaalada ha kaba cararo. Oo markaa dee waxa weeye bal imaam buu halkan ka soo noqonaya xadiidku tuu tilmaamayo dee acmaashii saalixaadka inta badan dunuubta iyo ribraa lagu dhaafi jire, dee awqaadda qaarkeed ama dee waxa dhacaysaba in camalkan saalixa dembi weynba lagu dhaafo haddaan dembigaa weyne wax matalan xuquuqoo ku tacalluqsan ama xaq ibnu aadama ama xad iyo waxyaalaha ku tacalluqsani aanay jirin. Bal matalan taasba ayaa xadiidku inooba faa'iidaysanaya. Qolooyinkiinaa sharaxaysana markaa uu xadiidkaa soo dhiganayay, waa sharaxa markuu bilaabay uune, wuxuu yihi min xadiidi Yasaarin wagayrih marfuucan, lafdigaasaa ii yaalla, waa dhowr sadaruun. Marka baabu afdal istikfaar hoos u dhaaftaan ayaa waxay xadiidka Tirmidiya istikfaarta min xadiidi Yasaarin wagayrihi, afar sadar shan sadaru meelahaasunbaa eegi doontaan. Yasaarin wagayrihi, kolley Yasaarkani waa nin taabiciyo, Yasaar ibnu Zayd baa la yidhaah. Xadiidkana isagu san uu dhigtay imaamku maahee, dee Tirmidiya sidaa kuba sugan aabbihii buu xadiidka ka warinayo, can abiihi baa taallo, cidda rasuulka Ilaahay ka warisay waa aabbihii Zaydna, Zaydkuna waa mawaalidii rasuulka Ilaahay maaha Zayd ibnu Xaarithata. Lafdigaa wagayrihina waa taxriif kitaabkeenna dhacay, wagayrihi ciday taallo, waayo cid kale ma jirto, isaguna xadiidkaa keliyuu leeyahay, waa kutubta ku leeyahay. Waxa weeye halkii Ibni Zayd sida nusqooyinka qaarkood dhacday min xadiidi Yasaar ibni Zayd ayay wakayrihi dhacday. Markaa waa Ibni Zayd, maaha cid kale iminka xadiidkood, bal taasba weeye. Kolley meel kalena way ii yar muuqatay casharku si iguba socdo, markuu xadaanaa Bushayrun uu joogo, xadaanaa Bushayrun uu joogo oo uu sheegay Xuseyn almucalim Thaabit albunaniya, halkaa hoosteeda un markuu qabanayo bayna qowseyn xadaanaa Bushayr, Iyo Abulcawaam ayaa can Buraydata ii taalla. Xadiidkana Burayda shaqo kumuu lahayne, inankiisa Cabdullaahi ibni Burayda warinayey. Marka waxaa dhacday halkaa ka dhacday, nusqooyinka qaar way ku sugantahe, can Cabdillaahi bni Buraydata, waayo qolooyinkani Cabdullahi bni Burayday kaba warinayaan, ama can ibni Buraydata baltaaba wey. Marka sadarka ku xiga la dhaafo ama ku xiga uun, wakhaalafahum lwaliid ibnu Thaclabata, kolley sida halkan taallaa saxa, laakiin taqriib baa waxaa dhacay, taqriibka xaafid Thaclab baa dhacay, Abu Daa'uudna Thaclabaa kuba sugan, Tahdiibu Tahdiibna Thaclab baa kuba sugan, qolooyinkiina Taqriibu Tahdiib haysta. Halkan Waliid ibnu Thaclaba markuu qabanayay Thaclab baa dhacdaye, kolley waa saxan doontaa sida halkanaa saxa weeye. Bal casharkuna waa inoo soconaya insha Allahu tacala, aan wadayna. Baabu istikfaari nabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lyowmi walleylati. Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh isagoo macsuum ahaa, isagoo dembigiisii horiyo dembigiisii dambaba la dhaafay, isagoo dee Ilaahayna u tawaaducayo, waayo addoonku waa addoonun, inkastaba martabadiisu ha sarrayso, oo dee cubuudiyada xaqeedii ayuu gudanayay, gees kalena inagu ina barayay, innaga ayuu inoo jiday inuu ina barayay. Baa istikfaartii rasuulka Ilahi bal habeenkiiyo maalintii intii gooray istikfaarsan jiray ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybu can الzuhriyi qaala akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan qaala qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu, rasuulki Ilaahay baan maqlay xaal uu ku qowlayo, wallaahi baan ku dhaartee. Waxa inagu adkaynayaa rasuulkii Ilaahay, bal sida uu yeelana waa kaa inoo sheegaya. Wallaahi baan ku dhaartay, u dhaartayba, innii la astakfirullaahi, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, aan u toobad keenaa, filyowmi, maalintii, maaha maalin maalina, waa maalintii, waana maalin kasta, akthara min 70 maratan, 70 goor in kaba badan. Kolley axaadiid kale oo inoo sugan baa waxay kuba yimaadeen 100 goor. Bal majlis keliya rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo fadhiya ayay u tirin jireen inta gooree uu ilaa 100 goor rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, iyo iyadoo alfaadaka rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu alghafuur, waa lafdigu idin soo dhigtay, waana in riwaayada Tirmidi. Abu Daawuud bay ghafuur raxiim ahayd, halkaa waxba yaana idinku joogsan, innaka anta tawaabu lghafuur waa lafdigii ku sugnaaba marka la eega riwaayadii Tirmidiya. Kolkolna astakfirullah aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi, intaanu majlis ka kicin ayaa 100 goor loo tirinaya. Arrinkuna waxa weeye sidaa horta waa cubuudiyada xaqeedii uu gudanayo iyo khuduucda Rabbiga, iyo inaguu inoo jidaynayo had iyo goor dembigeennu badan yahay inaan istikfaarta badsanno, carabka aan kuba hayno, ajrigaa badan ee iyo dee fadligaa badan ee Suuratu Nuux kuba sugnayn aayaddaynu soo marrayna. Waxa weeyaan dee umuurahaasna waan ka faa'iidaysanaya, dembigeenoo laynoo dhaafana waan kaba faa'iidaysanaynaa. Ee bal markaa taaba wey. Baabu towbati, towbada baabkeedii. Kole istikfaartiiyo towbada wuxuu dacooyinkii uga horreysiiyey oo san uu imaamkuba tilmaamayo, dee ijaabadu waxay u soo degdegaysaa ruuxii aan markaa taa'ib ah, macsi aan ku dhex jirin. Hadduu markaa durcadii uu doonayay Rabbi inuu ku baryo uu towba iyo istikfaar kaba horreysiiyo, taasi waxay u soo dedejinaysaa ijaabadii, oo san buu labadan baab ugaba horreysiiye. Bal waa towbadii ayuu baabkeedii. Towbadna waa dembigii oo laga soo noqdo, oo dee waxa weeyaan dembigii oo lagaba tago. Laakiin dee markaynu eegno xaggii sharciga, say tooba dhaba u noqoto, waa ruuxu dembigan markuu kaba tegayo, hadduu waa lagu xishood iyo dadkaa kugu caayiyo waxyaalaha uga tagoonu, laakiin taa ka ahayn dee towba ma noqonayso. Ikhlaas meeshiiyo Ilaahay daraaddii waa inay jirto, kana murugoodo waxaan uu sameeyey, qaladkan uu dhacay iyo tacadigan uu laba yimi, niyeeyo oo uu goosto, maye maaha niye uu goosto, ku talagalo inaanu waxaan dib uguba noqon. Haddii markaa wax xaqdad ay meeshii jireen, madlama ay jirtayna, dee waxa weyan ama wixii waa inuu iska celiyo, ama ciddii bal matalan uu wax kaba hayeyna uu saamaxad weydiiso hadday xaq ibnu aadam meeshii uu soo galo. Kolkol xuquuqda Ilaahay dee intaasaa ku filaanaysa. Awqaadda qaarkeedna haddii wax qado iyo waxyaalo imanayaan, dee halkeedii baaba imanaysaa, ma kafaara imanayse. Bal haddaba towbadii baabkeedii. Qaala Qataadatu wuxuu yidhi: towbatan nasuuxan, oo Ilaahay u toobadkeena toobad nasuux. Lafdiguu fasirayay Qataada alsaadiqa waa towbadii dhabta ahayd, annaasixa ruuxu naftiisa ugu naseexaynayaayo dee waa dhab oo shuruudahaasay kulabansatay, taas bay atowba ay tahayba oo markaas lafdiga nasuux. Sharaxa markaa uu halkaa Qataado qabanayo ayaa cibaara waxa dhacday Nasuuxan isagoo qiraa'aadka qur'aanka kaba warramaya, qara'a Caasimun nusuuxan. Oo Caasim de kolleyba muqri'intiina iyo quraadeedna way fadhiyaanbe. Caasim buu sheekhu ka soo naqliyey inuu nusuux aqriyey, quraada kalena ay nasuux aqriyeen. Dee musxafkan haddaan eegnana, musxafku waa riwaayo, waa qiraa'adii Caasim. Caasim waxaan filay nasuux baa inoo taale, laakiin sababtu waa maxay? Laba raawi buu leeyahay. Mid waa Xafs oo tan qiraa'adiisii dee mar hore la madbaceeyey dowladdii Cuhmaaniinta ee tan caalamka uguba badan ah, waa tan masaaxifta inoogu madbacaysan tahay. Midna waa nin Shucbo la yidhaha Abubakrin, markaa Shucbo riwaayadiisii weeye nusuuxan, waa Shucbo riwaayadiisii. Inta kaleo dhammi oo dee Xafsa kaba mid iyo nasuux bay aqriyeen, waa lafdiga yaalle, waxba yaan intaasi idinku joogsan baan leeyahay. Xadaثna Axmed bn Yunusa qaala xadaثna Abu Shihaabi can ilacmashi can Cumaarata bni Cumayri can ilxaarith bni Suwaydin. Kale Acmash, Cumaarata bni Cumayr, Xaarith ibnu Suwayd waa wada reer Kuufa, waana wada taabiciintii, way kala waawen yihiin. Sheekhuna raximah llahu tacaala xaggan waaba kuba qabtayoo, laakiin Cumaaro wuxuu ka dhigay dabaqada Acmash marub saasuu yidhi. Kolla markuu sii tafsiilinayey, Acmashna waa taabiciintii yaryarayd, Cumaarana waa kuwoodii dhexe, Xaarisna waa kuwoodii waaweynaa. Kollena waasaa taqriib kuba suganoo way kala waawen yihiinuune, laakiin waa wada taabiciin, wada reer Kuufa. Wuxuu yihi Xaarith ibnu Suwayd: xadaثana Cabdullahi bnu Mascuudin xadiiثayn. Cabdullahi bnu Mascuud baa laba xadiis buu noogu waramay. Axaduhumaa can inabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiid midi waa rasuulka Ilaahay xaggii buu kaba warinaya, waa xadiid marfuuca. Walaakharu can nafsi, ka labaadna isagaa xaggiisa ka sheegay oo isaguu ku taagayo mowquuf yahay. Qaala wuxuu yihi, xadiidka inoo soo socdaan labadoodii inooma kala socnee, wuxuu yihi markaa Ibnu Mascuud, kan baa ah kii naftiisa ku taagnaa, kii mowquufka ahaa een marfuuc ahayn. Ina almu'mina, ruuxa mu'minkii, yaraa wuu arkayaa dunuubahu, dunuubtiisa, waa khashyada ku jirta iyo cabsida iyo dembigu siduu la wen yahay ayuu kaannahu siduu qaacidun fadhiyo taxta jabalin, buur hoosteed uu fadhiyo, oo yakhaafu uu ka cabsanayo an yaqac calayhi, inuu buurtaasi ay ku soo dunto ama ay kuba soo dhacdo. Taasba wey oo macnaa ruuxa mu'minkii waa dee khashyada uu Rabbi subxaana wa tacaala kaba cabsanayo, cabsida uu rabbigii kaba cabsanayo ee weyn ayaa wuxuu la mid yahayba inay dembigiisiba hadiyo goor u muuqda. Wuxuu ka baqanayaa Rabbi inuu qabto, inuu bal matalan taasuu ka baqanaya u muuqdaayoon nin buur intuu hoos fadhiya ka baqanaya buurtan inay ku soo dunto. Dee wax kaloo ku soo dumay waaba laga bixi karaa, kolkoo laga badbaadi karaaye, buur dhan oo kugu habsatay cidi kama badbaadayso. Waxyaalahaas dee in halaagga weyni kuma sugan yahay, inuu ku halaagsamuu ka baqanayaa dembigiisii, waa ruuxa mu'minkii. Waina alfaajira, ruuxa faajirkeen isagu waxba dhowranahayna, yaraa waa arkayaa dunuubahu, dunuubtiisa uu gelaya sabaxyo galabba, ka dubaabin, sida duqsi mara maray calaa anfihi, fuulay ama halkaa ku fadhiistayba sankiisa oo dee culays ma lahayo, dhib ma laha, wax dee uu la fudud yahay weeye. Oo faqaala bihi haakada, qaaladna waa tii bimacnaa ficilkahayd, markaa uu ku sameeyey saasoo ujeeddadu gacantiisiibuu saa iskaga duuliyey. Hawshan dafcigiisuna dhib kuma hayo oo culaysba kumuu keenin, isagu wax culaysa kuma hayo. Macnaha ninka munaafiqa ama faajirka ama kaas iyo kaa caasigiina dembigiisa isagoo had iyo goor ku dhacaya, dee wax lama cabsi kuma jirto, waa la fudud yahay oo sida duqsisan intuu halkaa ama uu yar fadhiistay uu ruuxu iskaba duuliyey oo kale, taasoo kale ayuu la mid yahay. Oo macnaa dembigiisu agtiisa waa wax ku fudud, wax darara iyo wax dhiboo uga imanayu markaa ka baqanayaa maba jirto ruuxii faajirka. Ruuxa mu'minkii laakiin waa kaas dembigiisii ka baqanaya, in halaag ugaba yimaado ka baqanaya, sidaasuu Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya, u toobadkeenaya. Qaala Abu Shihaabin, Abu Shihaab waa ninkii waxa weeyaan xadiidka inoo warinaya, Acmash kaba warinaya, Cabdurabbi ayaa laba yidhaahaba. Kolley nin kale Abushihaab Alasqar weeye, nin kale Abushihaab Alakbar la yidhaahna waaba jiraayo isagu. Markaa sheekhaana raximah llahu tacaala halkan ayuu labada ku yar kala soocayaaba ee way kala wenyuna. Ka inoo warinaya waa Cabdurabbi ninkaa laba yidhaahay Abushihaab Alasqar. Alxanaadna labadaba waa la yidhaha, qamandiday iibin jireen iyo waxyaalahaasay shaqadoodu ahaydoo sanbaa xanaad loo yidhi. Ninkaas baa wuxuu yidhi qaala Abu Shihaabin biyadii fowqa fi macnaa waa arrinkiibuu suuraynayaa. Qaala bihi hakadaadii buu leeyahay, sankii unbuu saa afartii unbuu saa kuba yidhi oo dee wixii uu iskaba duulay, wax dararo uga yimi ma jirto, dembigiisii dhib uu ka baqanayo uga yimaadaa ma jirto kaas. Uma qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud lallahu. Bal xadiidkii marfuuca kan weeye, Muslim oo kale labada intuu wariyey ayuu kaa ka tegay mowquufkoo kan.
Can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamna ay kuba sugnayde, balkan baa inoo marfuuca oo bal maalan taas laftii xadiidka waa kan qolooyinkii bal mutaabacaadna uu inoo soo wadaa. Mar dambanaba Ibnu Abi Jamra waxaa mukhtasarkiisa ku sugan si a u ogaataan, dee waa kitaabkaa yare aynu ka bilaabanaba axaadiida markuu labada xadiid soo naqlinayo, shaarixaba maanta halkan ku sheegee waan isku baraarujin doonaaye. Wuxuu yidhi markaa kii kale rasuulka ilahi waa xadiidkii marfuuca weeye, lallaahu ilaahay afraxu mid uga farax badan weeye. Dee faraxuna inaga keeni maha, rabbi subxaana watacaala laysa ka mithli shay, sifaadka makhluuq iyo sifaadka khaaliqu way kala duwan yihiin. Waa sifo dee saa samcigiisa iyo basarkiisa iyo aanu sugayna uba sugan oo kayfiyadeeda aynaan garanahayn weeyo. Ilaahayba subxaana watacaala samci buu leeyahay, basar buu leeyahay, bal taasoo kale waxyaalaha qudre iyo iraaduu leeyahay, tii bashar oo kale la mid maaha, laysa ka mithli shay, waa sifadii khaaliq weeye. Bal markaa tanna taasaan ku dhaafaynaa, ha dheereeya xaafid ibnu xajar waxyaalooyin aimo kala duwan uu kaba soo naqlinayo lafdiga tafsiirkiisa iyo taawiilkiisa. Wuxuu yihi markaa ilaahay waa uga farax badan yahay addoonkiisu markuu usoo laabmo. Eeg, addoonku dembi buu galay, inkasta haba weynaade uu ka soo noqday, ilaahay subxaana watacaala uu ku farxayaa, aadna waa uguba farxayaa farax kaba badan kan oo min rajulinin nasala degay mansilan meel buu degay, wa bihi meeshaas mahlakatun. Koley Bukhaari san baa dhacday, qolooyinka kalena waxa weeyaan xataa Muslim kuma jira, bidawiyatin baa tahay, macnaa meel qafro ah, cidlo ah, lama degaan oo mahlaka ay ku sugantao dee ruuxii haddaanu gaadiid uu ku dhaafay iyo sahaydii uu ku dhaafi lahaysan lagu dhimanayo, waa lama degaankaas bahgooyada. Taas buu meel buu degay, raaxiluu wataa, sahaydiisiibuu wataa, markaasuu meel dee safaray dhulka aan raaxil iyo sahay la'aan aan la dhaafi karayn buu degay. Wa macahu raaxilatuhu, raaxiladiisii baana la maciisa ahayd, calayha dacaamu wa sharaabu, wixii uu cunayay wuxuu cabayeyna iyaday u saarnaayeen. Fa wadaca waa dhigay ra'sahu madaxiisii ayuu dhigay, macnaha uu seexday, fa naama nawmatan uu seexday seexasho. Uma rafaca ra'sahu wuu soo toosay unoo faidaa wuxuunbaabu arkay, fastayqada maye walxaal qad dahabat ay tagtay raaxilatu, hashii ama raaxiladii ay wuxu saarnaayeen way tagtay, sahaydii, biyihii, wixii cunayey iyo iyadiiba. Meeshana gaadiid la'aan iyo sahay la'aan lamama dhaafi karo, lagama bixi karo, waa meel lama degaan ah. Taasaa dhacday xatashdada markaa wuu kacaysa xadiidka riwaayaadkiisa, wuu doondoonay, wuu doondoonay, markuu ka quustay nololna uu ka quustay, markaa xatashtada markuu ku adkaaday calayhi alxaru waalcadashu, kulaylkii iyo haraadkii aw maa shaa allah, ayuu qaala yidhi isagoo nolol ka quusan, bal halkaa isu dhiibay geeriba markaas halkan soo dhigtay, arjicu waan laabmayaa ilaa makaani, meeshaydii baan dib ugu laabmi. Farajaca halkiibuu ku soo noqday isagoo quustay, fa naama waa seexday nawmatan, ee riwaayaadkuna isagoo geeri markaa u diyaarown halka aad ku dhimatid un leh. Uma rafaca ra'sahu madaxiisunbuu sare u qaadayoo faidaa raaxilatu wuxunbaabu arkay. Eeg, ninkan nolol buu ka quustay, markaa geeriunbuu sugayey, wuxuunbaabu arkay raaxiladiioo weliba wixiisii sahaydiisna ay korkeeda ku sugan tahay oo agtiisa taagan. Ninkaasi faraxa uu farxo addoonkaa caasiga ah dembaabay ee dembigiisii ka toobad keenay, rabbi baa uga farax badan, waayo dembigiina waa ka wada dhaafaya. Bal taasba wey. Kolle xadiidka lafdiga Muslim oo kale riwaayo teenan iminka intaasay ku joogtaaye waa Isxaaqe oo markaa riwaayadiisoo kale maxaa kuba sugnayd? Ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Dalxa oo kale riwaayadiisa uu kaba wariyo taa, markaasuu uu hadlay, waa halmaamay, markaasuu yidhi halkii wuxuu islahaa dheh allahuma anta Rabbii wa ana cabduka buu islahaa dheh, farxaddii ka badatay ayuu yidhiba allahuma anta cabdii wa ana rabbuk, akhda'a min shiddati alfarax, macnaa ruuxa faraxiisa faraxana kaba badan. Taabacahu xadiidka waxaa raacay Abu Shihaabba, Abu Cawaanata wa Jariirun can ilacmash, Abu Cawaana iyo Jariir can ilacmash, maxay sanadkaa wax isa bedelayaane, can Cumaarata bni Cumayrin can Ilxarit bni Suweyd, saasay kagaba wariyeen. Wa qaala Abu Usaamata wuxuu yidhi xadaanaa Alacmashu xadaanaa Cumaaratu samictu Alxaarita bni Suweyd. Isaguna waa mutaabaca une, waxaa soo kordhay uun inuu dee yar samaacan uu ku wada xidhiidhay, laakiin halkii Xaarit ibnu Suweyd waa Cumaare isagaa u sheekha. Wa qaala Shucbatu wa Abuu Muslimin iyo nin kaloo Abuu Muslim la idhaaho, laakiin dee Shucbu maanta waa nin isaga la daciifiye, laakiin Shucbu la socdayo tan baa yar xoogaysay. Can ilacmashi Can Ibraahim Ataymiya can Ilxaarith ibni Suwayd. Sheekhii Acmash baa isbedelay oo qoladan kale halkuu Cumaarat bnu Cumayr ka ahbaa Ibraahimu Taymi oo Xaarith ibnu Suwayd ka warinaya. Wa qaala Abuu Mucaawiyata, oo ragga axaadiida Acmash uba yaqaano ruwaadda kaba mid ah, xadathana Acmashu can Cumaarata, laakiin Cumaaro sheekhiisii baa imakana isbedelayoo can Ilaswad wa Aswad ibnu Yaziid oo kibaartii asxaabtii Ibni Mascuuda ayay iyaguna yidhahdeen can Cabdillaahi wa can Ibraahiima can Ilxaarith ibni Suwayd can Cabdillah. Abu Mucaawiya siduu ku wariyey Acmash Camaara markuu ka warinayo Aswad ibnu Yaziid weeye. Waxaa kaloo markuu kaba warinayo Ibraahimu Taymina Xaarith ibnu Suwayd. Adigu bal markaa waxa weeyaan iskhilaaf baa jira un sheekha Cumaara iyo sheekha waxa weeye Xaaritha, laakiin labadaba waa laba weji oo inoo soo arooray. Xadiidkan waa xadiidkaa inoo saxiixa. Kolley dee wuxuu inoogu suganna waan aragnay, laakiin arrintan lahayn waan isku yar baraarujinaynaa, waqtigiina waa dhow yahayba. Kitaabkan Ibn Abi Jamra kolley caawana ninkii haystaa waa u laami doonaa. Sheekhuna raximah llahu tacaala halkan wuxuu ka cabirayaa wa aqrabe, wax gariibuu laba yime. Waxaa dhacday labada xadiid buu kala gooye. Muslim waa ta aan leenahay ka mowquufku ka tegey, kan kalena isagoo dee mawsuula oo rasuulka Ilaahayna dikrigiisa raacinaya ayuu wariyey. Ibnu Abi Jamra kitaabkeennan buu xadiidka kaba naqlinaya, laakiin waxaa ka dhacay laba uu kala saaray, mid kastaba xadiid raqam gaara le weeyaan mako iskuba xiga. Markaa ka hore muxuu yidhi oo labadoodii markuu kala saaray mid kastaba can Ibni Mascuudin can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Kii horena dubaabkana marfuucun buu kaba dhigay, waa say diinta Ibnu Abi Jamro imika marka soo qaataan. Kanna wuxuu ka dhigun allah allahu afraxuna can Ibni Mascuudin can nabiyi. Waxaana shaarixu leeyahay nuskhooyinka Bukhaari midna waxaasi kuma sugna, rafcu lxadiid alawala kutubta xadiidkaba nuskhooyinkiisa kuma sugnee. Bal ogaada Ibnu Abi Jamro cidda haysataa saasay ku calaamadsan in xadiidkaa dubaab arrinkaa dubaabku inalfaajira yara dubaabu u kala gooye waa mowquuf. Marka can rasuulilaahidaa raacsan Ibnu Abi Jamra ma jirto, kan kalese waa xadiidkaa inoo marfuuca. Xadaثna Isxaaqu qaala akhbarana Xabaanu qaala xadaثna Hamaamu qaala xadaثna Qataadatu qaala xadaثna Anas bnu Maliki can nabiyi sala allahu calayh wasalam xa waxadaثna Hudbatu qaala xadaثna Hamaamu qaala xadaثna Qataadatu can Anas. Waa xadiid kaliyo xadiid Anas oo kan Ibnu Mascuud ay isku mid yihiin. Labada sanadna wuxuu soo qaaday kaa hore waa badan yahay, waa shan, kanna waa afar, laakiin kaa shanta ee naasilka ah waxaa ku sugan Qataada xadathana Anas, ka dambana can baa ku suganoo waa intuu kaa naasilkaa u horreysiistay. Wuxuu yihi markaa Anas ibnu Maalik qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: Allahu Ilaahay baa afraxu uga farax badan bitowbati Cabdi, addoonkiisa laabanka uu soo laamo u toobad keeno, min axadikum, axadkiin ama ruuxa idinka mida oo saqada ku duldhacay calaa baciiri, macnaa uu helay weeye, isagoo ka quustay markii hore oo waayey, oo sida xadiidkan kuba soo maray nololna kaba quustay, ayuunbuu si sudfo ah awrkiisii ama baciirkiisii u helay. Walxaal qad adalahu uu ku lumiyey awrkaasoo markii hore uu kaga lumay fii ardi falaatin lulama degaan ah oonu dee la-aantii ka gudbiba kareen, saasna geeri uun uu halkan usoo dhigtay helay faraxa uu farxo addoonku markaa uu Ilaahay usoo laabmuu dembigiisii inkastaba ha weynaado ha badnaadee uu ka toobad keeno, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ugaba farax badanoo. Arrintu waa xahi aad iyo aad laynoogu boorinayo. Dembigu inkastaba haba badnaadee Rabbi waa kafuurun raxiim ou inaga dhaafayaaye, laakiin toobad dhaba inaan ka toobad keenno taas laynagu markaa taas weeye. Labada xadiid wata iyada inooguma sugan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam aclam.